الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، إن شاء الله تعالى maanta waxaan jeclahay halka inaan kusoo gudbiyo dhowr aayadood oo ka mid ah Suuratulbaqara tafsiirkooda, si looga wada faa'iidaysto Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu qadaro. Tafsiirkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad ee Suuratulbaqara ku jirta, wuxuuna ku egay tafsiirkeena aayadda 59aad ee Suuratulbaqara ayadana ku jirta. Aayadda ugu horeysa tafsiirkeena maanta waxay ka hadlaysaa reer Banu Israa'iilba waxay u imaan jireen Carab, markaas waxay ku dhihi jireen Nabi Maxamed sal ly slam waa nebi xaq ah ee maad raacdaan. Arrinkaas markaa baa lagu dhaleecaynayaa. Waxaa lagu leeyahay Nabi Maxamed sal ly slam nebi xaq yah waad ka akhrisaan kitaabkiina Towraad ah, maxaad ku diidantihiin Nabi Maxamed sal ly slam inaad raacdaan baa lagu leeyahay. Marka tafsiirkeena hadduu noo bilaana insha Allahu tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ata'muruuna, ma waxaad faraysaan dadka reer Bani Israa'iilow, bilbiri, wanaagga oo ah Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam in la raaca maad faraysaan, wa tansawna anfusakum, naftiinna ma ka hilmaamaysaan Nabi Maxamed sal ly slam inaad raacdaan? Ata'muruuna, ma waxaad faraysaan, annaasa, dadka oo Carab ah, bilbiri, wanaagga, wanaaggaas oo ah Nabi Maxamed sala Allahu alay slam in la raaca, wa tansawna, ma ka hilmaamaysaan, anfusakum, nafafyaashiina ma ka hilmaamaysaan, naftiina Nabi Maxamed sal ly slam raacdaan ma ka hilmaamaysaan, wa antum, adinkoo, tatluuna alkitaaba, kitaabka Towraadda ah akhrinaysaan? Nabi Maxamed sal ly slam sifooyinkiisa Towraad baa lagu sheegay. Adinka Towraad ka akrinaya sifooyinka Nabi Maxamed sal ly slam aad diidaysaan inaad Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam raacdaan. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli yeelanaynin? Caqli miyaydan yeelanaynin baa lagu leeyahay subxana wa tacala buu ku leeyahay. Ata'muruuna, ma waxaad amraysaan, annaasa, dadka ma waxaad amraysaan, bilbiri, samafalkii wanaag maad amraysaan oo ah Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam in la raaca, wa tansawna, ma ka hilmaamaysaan, anfusakum, nafafyaashiina ma ka hilmaamaysaan Nabi Maxamed sal ly slam in la raaca? Afalaa tacqiluun, miyaydan caqli yeelanaynin? Marka waxaa la amraya marka wastaciinu, waxaa lagu leeyahay waxaad kaalmaysataan bisabri, dulqaadka kaalmaysta. Wastaciinu, waxaad kaalmaysataan, bisabri, sabarka kaalmaysta. Markuu dhibaatooyin idin soo gaaraan ku sabri dhibaatooyinkaas baa lagu leeyahay. Marka wasalaati, salaadana kaalmaysta. Wa inahaa, ayada salaada, la kabiiratun, waa mid ku culus, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa hogto Ilaah subxaana wa tacala markay tukana u qushuuc ma ogiye, inta kale way ku culus tahay salaadda, uma fududa inay tukadaan. Wastacinuu, waxaad kaalmaysataan, bisabri, dulqaadka kaalmaysta, iyo wasalaati, salaada kaalmaysta. Wa inahaa salaadii la kabiiratu, waa mid ku culus, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa hogta Ilaah subxana wa tacala u khushuuc ma ogiye. Aladiina khaashiciin yaa la yihahdaa? Marka Ilahi subxana wa tacala noo sheegay khaashiciin yaa la yihahdaa. Khaashiciin waxaa la yihahdaa aladiina, kuwii, yadunnuuna, yaqiinsan, annahum ayaga, mulaaquu, inay la kulmaayaan, rabbihim, rabbigooda inay la kulmaayaan. Kuwa yaqiinsan Ilaahi subxaana wa tacala inay la kulmaayaan baa khaashiciin la yihahdaa. Wa annahum ayaga ilayhi, Alla subxana wa tacala xaggiisay, raajicuuna, u laabanayaan. Kuwa yaqiinsan Ilaahi subxaana wa tacaala inay la kulmaan, kuwaas baa khaashiciin yihahdaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacala halkan wuxuu kaga hadlayaa, wuxuu xasuusinaya reer Banu Israa'iil nicmooyinkuu u galay buu Ilaahi subxaana wa tacaala xasuusinayaa, siday Ilaahi subxana wa tacala ugu mahadnaqi lahayn dartiis. Yaa Bani Israa'iila, carruurtii Nebi Yacquubow, udkuruu, xasuusta, nicmatii, nicmadayda xasuusta, allatii, nicmadaasoo, ancamtu, aan idinkugu nicmeeyey, calaykum, dushiina. Waxaad xasuustaan, carruurtii Yacquubow, nicmooyinkaan idinkugu nicmeeyey. Nicmadaas waxaa ka mid ahayd wa annii aniga fadaltukum, idinka saarmariyey, cala alcaalamiina, caalamiinta idinka saarmariyey, sharaf baa idin yeelay. Yaa Bani Israa'iila, awlaaddii Nebi Yacquubow, udkuruu, xasuusta, nicmatii, nicmadayda xasuusta, allatii, nicmadaasoo, ancamtu, idinkugu nicmeeyey, calaykum, dushiina, wa annii aniga fadaltukum, idinka sarmariyey, cala alcaalamiina, caalamiinta waa idinka sarmariyey. Reer Bani Israa'iil xilligoodii ummad kasta waa laga saremariyey, Ilahi subxaana wa tacaala baa ka saremariyey, darajadooda kor u qaaday. Laakiin Nabi Maxamed sal ly slam ummaddiisa kama sarrayso reer Bani Israa'iil. Waxaana uu daliil ah qowlku Ilahi subxana wa tacala leeyahay oo ku jira fii suurati Alcimraan: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tihiin ummad kuwa ugu khayr badan oo dadka loo soo saaray. Nabi Maxamed sal ly salam baa ka fadli badan ummadda reer Bani Israa'iil. Laakiin xilligii Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Ciisa ayaga ummadaha dhan ugu khayr badnaay. Marka xilligaas wattaquu, waa loo digaya. Marka waa loo digayaa, waxaa loo sheegaya marka inay u camal fashaan maalin ay nafna nafna waxba kale, nafna ay nafka waxba kale ay taraynin.
Baa laleeyahay u camalfasha maalintaas. Wattaquu, ka dhowrsada, iska jira. Wattaquu, ka dhowrsada ama iska jira, yowman, maalin, laa tajzi, ee waxna u qaban karin, nafsu, naf waxba u qaban karin, can nafsi, naf kala, shay-an, waxbana u qaban karin. Maalintaas qiyaamo la taga naf naf kale waxba uma qaban karta. Walaa yuqbalu, lagama aqbalayo, minaa, xaggeeda naftaas, shafaacatun, ergeyn. Nafta Ilaah subxaana wa tacaala dunida inta la joogo caasisay wax shafeeco ah oo erge ah oo laga aqbalaya ma jirto. Walaa yu'khadu, lagama qaadayo, minaa, xaggeeda, cadlun, isfurasho. Walaa hum, maynan ahaanin, yunsaruna, kuwa loo gargaaro, kuwa loo gargaara ma ahaanin. Aladiina, kuwii, yadunnuuna, rumaysan, annahum, ayaga, mulaaquu rabbihim, rabbigooda inay la kulmayaan, kuwii yaqiinsan rumaysan baa khaashiciin la yidhaahdaa. Wa annahum, ayaga khaashiciintaas, ilayhi, xaggiisa, raajicuun, Ilahi subxana wa tacala u laabanayaan. Khaashiciin waxaa la yidhahdaa kuwa Ilahi subxaana wa tacala xaggiisa in loo celinaya yaqiinsan, rumaysan, aan shaki kaga jirin. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, yaa bani Israa'iila, awlaadii Nebi Yacquubow, udkuruu, xasuusta, nicmatii, nicmadeeda xasuusta, allatii, nicmadaasoo, ancamtu, aan idinkugu nicmeeyey, calaykum, dushiina, wa annii, aniga, fadaltukum, idinka saramariyey, cala alcaalamiina, caalamiinta dhan dhammaantood baa idinka saramariyey, waa idinka darajo sarraysiiyey. Wattaquu, iska jira, yowman, maalin iska jira, laa tajzii, aynan, laa tajzi nafsun can nafsin shay-an, laa tajzi, waxba u qaban karin, nafsun, naf u qaban karin, can nafsin, naf kala, shay-an, waxbana u qaban karin. Iska jiraa lagu leeyahay maalin ay maalin kale naf waxba kale u qaban karin. Walaa yuqbal, lagama aqbalaya, minhaa, xaggeeda naftaas, shafaacatun, ergeyn. Walaa yu'khadu, lagama qaadayo naftaas, minhaa, xaggeeda, cadlun, isfurasho. Walaa hum, maynan ahanin, yunsaruna, kuwa loo gargaaro. Naftaan la leeyahay shafaaco xaggeeda lagama aqbalaya waa nafta Ilaah subxaana wa tacaala intay dunida joogtay caasisay oo ku kufrisay Ilaah subxana wa tacala awaamirtiisa inay qaadato diiday. Kuwaas maalintaas qiyaamo shafaaca lagama qaadayo, waa kuwa gaalada ahay. Marka shafaaco lagama qaadayo xaggooda, isfurashana lagama rabo. Marka reer Banu Israiil marka waxaa kaloo la xasuusinayaa nicmo kaloo Ilaahi subxaana wa tacaala u galadaystay, nicmadaas oo ah cadowgoodii ahaa Fircoon in la halaagay, cadowgoodii Fircoon ahaa in la halaagay, ayna loona baahan yahay inay ka mahadnaqaan baa la xasuusinaya. Marka Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waid, waxaad xasuusataan, waid goortii, najaynaakum, aan idinka badbaadinay, min aali Fircawna, ahalkii Fircoon, tolkii Fircoon oo Qibdiyiintii ahaa markaan idinka badbaadinay xasuusta. Yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiin jireen, suu'al cadaabi, cadaab kan ugu xun bay idin dhadhansiin jireen. Cadaabka idin dhadhansiin jireen waxaa ka mid ah, yudabixuuna, waxay gowrici jireen, abnaa'akum, wiilashiina bay gowrici jireen. Wayastaxyuuna, waxay nolosha ku dhaafi jireen, iska dhaafi jireen, nisaa'akum, hablihiina. Wa fii daalikum, arrinkaas oo ah awlaadiina in la gowraca, balaa-un, waa jarribid ama imtixaan oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, cadiimun, ee weyn. Waa imtixaan weyn oo xagga Alla ka yimid ee waxaa leeyahay ku sabraa laleeyahay. Marka waid goorti najaynaakum, aan idinka badbaadinay, waid goorti najaynaakum, aan idinka badbaadinay, min aali Fircawna, ahalkii Fircawn markaa idinka badbaadinay, yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiin jireen, suu'al cadaabi, cadaab kan ugu xun. Yudabixuuna, waxay gowrici jireen, abnaa'akum, wiilashiina. Wayastaxyuuna, waxay iska dhaafi jireen, nolosha u daan jireen, nisaa'akum, dumarkiina. Wa fii daalikum, arrinkaas oo ah wiilashiina in la gowraca, balaa-un, waa jarribid ama imtixaan oo min rabbikum, rabbigiina xaggiis ka ahaatay, cadiimun, ee weyn. Waid goortii faraqnaa, aan kala dhambalnay, bikum, sababtiina, albaxra, badda aan kala dhambalnay, fa anjaynaakum, waa idin badbaadinay, wa aqraqnaa, waan maashaynay, aala Fircawna, tolkii Fircawn waan maashaynay, wa antum, adinkoo, tanduruuna, fiirinaysaan. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka wuxuu u sheegaa nicmo kale uu qabtay. Marka nicmadaas oo ah ayagoo u jeedaan cadowgoodii Fircoon in la halaagay, ayagana la badbaadiyey baa waxaa lagu leeyahay. Marka waa id goortii faraqnaa, aan kala dhambalnay, bikum, dartiina, albaxra, badda aan u kala dhambalnay, fa anjaynaakum, adinka waa idin badbaadinay, wa aqraqnaa, waan maashaynay, biyaan ku hafinay, aala Fircawna, reerkii Fircoon, Qibdiyiinta biyaan ku hafinay, wa antum, adinku, tanduruuna, fiirinaysaan. Wa id goortii waacadnaa, aan la balannay.
Muusa, Muusaan la ballanay, 40 laylatan, 40 habeen. Uma kadib ittakhadtum alcijla, waxaad samaysateen dibigii, min bacdihi, Muuse kadib, wa antum adinkoo daalimuuna, gardaro sameeyey oo Ilaah subxaana wa tacaala cibaadadu lahaa dibigaas siiyeen. Waid goortii wacadnaa aan la ballannay Muusa, Muuse la ballannay, 40 laylatan, 40 habeen baa Muuse la ballannay. Uma kadib ittakhadtum, waxaad samaysateen, alcijla, dibi baa samaysateen, min bacdihi, gadaashiis, Nabi Muuse gadaashiis, wa antum adinkoo daalimuuna, gardaro sameeyey. Uma kadib cafawnaa, waa idinka cafinay, cankum, xaggiina, min bacdi daalika, arrinkaas kadib markaad dibiga caabudeen waa idin cafinay baa lagu leeyahay. Marka lacallakum, maxaan idin cafinay marka, lacallakum, mudnaantiina, aad tashkuruuna, shukrisaan, inaad gafkiina aqoonsataan ood ka soo laabataan baa idin cafinay baa laleeyahay. Marka waxaa kaloo loo sheegay marka nicmo kale oo ah in kutub ay isku xukumaan la siiyey oo Ilaah subxana wa tacala xaggiisa looga soo dejiyey. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waid, waxaad xasuustaan, waid goortii aataynaa aan siinay Muusa, Muuse aan siinay, alkitaaba, kitaabka aan siinay Towraad ahaa, walfurqaana, iyo xujooyinkii xaqa iyo baadilka kala saaraya aan siinay, lacallakum, waxaad mudantihiin, tahtaduun, inaad hanuuntaan. Waxaa kaloo loo sheegay nicmo kale ah Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam in la siiyey kutubkii Towraad ahaa iyo sagaalkii xujo ee layidhi Fircoon tusii inaad nebi xaq ah tahay, tusii layidhi, ugey Fircoon. Waxaa laga yaaba marka inuu ku waana qaata. Marka nicmooyinkaas Ilaahi subxaana wa tacaala ku galladaystay baa la xasuusinaya. Marka waid goortii faraqnaa aan kala dhambalnay bikum, dartiina, albaxra, badda aan kala dhambalnay, fa anjaynaakum, waa idin badbaadinay, wa aqraqnaa, waan maashaynay, biyaan ku hafinay, aala Fircawna, ahalkii Fircawn, wa antum adinkoo tanduruuna, fiirinaysaan. Waid goortii waacadnaa aan la ballanay Muusa, Muuse aan la ballanay, ballan aan la galnay, 40 laylatan, 40 habeen. Uma kadib ittakhadtum, waxaad samaysateen, alcijla, dibi, min bacdihi, gadaashiis, wa antum adinkoo daalimuuna, adinkoo gardaro samaysan, Ilahi subxana wa tacaala cibaadadu lahay siiseen dibi. Uma kadib cafawnaa, waa idin cafinay, cankum, xaggiina, min bacdi daalika, intaas kadib waa idin cafinay, lacallakum, waxaad mudantihiin, tashkuruun, inaad shukrisaan. Waxaa idin cafinay inaad soo laabataan oo Ilahi subxana wa tacala u shukrisaan baa idin cafinay buu lehy Ilahi subxaana wa tacaala. Waa id goortii aatayna aan siinay Muusa, Muuse aan siinay, alkitaaba, kitaabka aan siinay, iyo walfurqaana, xujooyinkii xaqa iyo baadilka kala saaray aan siinay, lacallakum, waxaad mudantihiin, tahtaduun, inaad hanuuntaan. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum. Nabiyullaahi Muuse wuu soo laabtay marka markay dibiga caabudan wuu soo laabtay. Wuxuu u sheegaya marka waxyaabaha towbada looga aqbalaya, sababta ah markay dibiga caabudeen waxaa la yidhi waa inuu qof kasta midka aan dibiga caabudin inuu dila. Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahy marka: waa id goortii qaala uu yidhi Muusa, Muuse yidhi, liqowmihi, tolkiisu ku yidhi, yaa qowmi, tolkeygiyow, inakum adinka dalamtum, waad gardaro samayseen. Waxaad ku gardaro samayseen anfusakum, naftiina waad gardaro ka gasheen, biitikhaadikum, waxaad gardarada ku samayseen, biitikhaadikum, samaysashadiina, alcijla, dibiga aad samaysateen ood caabudeen baad gardaro ku samayseen. Fatuubuu, u towbadkeena, ilaa baari'ikum, rabbigiina u towbadkeena. Faqtuluu, dila, anfusakum, naftiina dila. Daalikum, kiinaas oo ah naftiina inaad dishaan, aa khayrun lakum, idin khayr badan, cinda baari'ikum, rabbigiina agtiisa. Inaad naftiina dishaan waa inaad safatiin kuwa dibiga caabuday, waa in la dila, la laayo. Markaas kadib buu Ilahi subxana wa tacala idin dambi dhaafaya. Marka buu Ilahi subxana wa tacala ku leeyahay: biitikhaadikum, samaysashadiina, alcijla, dibiga ay samaysateen. Fatuubuu, u towbadkeena, ilaa baari'ikum, rabbigiina u toobadkeena. Faqtuluu, dila, anfusakum, naftiina dila. Daalikum, arrinkiinaas oo ah naftiina dishaan, aa khayru lakum, idin khayr badan, cinda baari'ikum, rabbigiina agtiis bay idinkugu khayr badan tahay. Haddaad saas samaysan waa laidin cafinayaa. Fataaba calaykum, markaas Ilahi subxana wa tacala uu idinka toobad aqbalayaa. Innahu alle huwa tawaabu, waa alla toobad aqbalid badan, raxiimu, naxariis badan. Waxaa lagu leeyahay marka waad gafteen, waxaad samayseen gaf ah inaad dibi caabudeen. Marka kuwa dibiga caabuday waxaa dilaya kuwa aan dibiga caabudin baa dilaya. Marka waxaa leeyahay arrinkaas saasaad samaynaysiin baa dembi dhaafa Ilahi subxana wa tacala saas buu idinkugu dembi dhaafaya. Marka waid goortii qaala uu yidhi Muusa, Muuse uu ku yidhi, liqowmihi, tolkiisa, yaa qowmi, tolkeygiyow, inakum adinka dalamtum, waxaad ku gardaro samayseen, Anfusakum, naftiina waad gardaro aad ka gasheen, waxaad naftiina gardaro oo gasheen, biitiqaadikum, samaysashadiina aad samaysateen, alcijla, dibiga aad samaysateen. Fatuubuu, waxaad u toobad keentaan, ilaa baari'ikum, rabbigiina u toobadkeena. Faqtuluu, dila, anfusakum, naftiina dila. Daalikum, arrinkiinaas oo ah inaad naftiina dishaan, a khayru lakum, idin kuu khayr badan, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa. Fataaba calaykum, Ilaahi subxaana wa tacala markaas kadib buu idinka toobad aqbalaya. Innahu Alle huwa tawaabu, waa Alla toobad aqbalid badan, alraxiimu, naxariista. Marka Nabiyullaahi Muusa markay raggan dibiga caabudeen buu wuxuu u baxay Ilaahi subxaana wa tacaala inuu soo raaligeliyo, uu dembi dhaaf soo weydiisto. 70 nin buu kala baxay qoomkiisa uu islahay waa ragga ugu garaadka fiican. Markuu Nabiyullaahi Muusa 70kaas nin la baxay bay wuxuu aaday Dhuuru Siinaa, Ilaah subxana wa tacala inuu la soo hadlo. Ilaah subxaana wa tacaala markuu la hadlay wuxuu ku yidhi: "Waxaan ahay Ilaahigii kaa soo saaray meeshii lidinku addoonsan jiray. Ilaahay kale ha samaysanina, sanam ha samaysanina ad caabudaan," baa lagu yidhi Nabiyullaahi Muusa. Marka reer Binu Israiil baa soo kacay, waxay yidhahdeen marka: "Muuse, kuma rumaysanayno ilaa Ilaah subxaana wa tacala aan aragna ma ogiy. Ilaah subxaana wa tacala inaan aragna ma ogiy, kuma rumaysanayno. Ilaah subxana wa tacala na tusiye." Marka aayadaha marka arrimahaas bay ka hadlayan. Marka Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Waid goortii qultum aad ahdeen, yaa Muusa, Muusow." Yaa Muusa bay leeyihiin. Meeshaan ma sheegayaan marka qaraabanimada, ma sheegayaan, xishmad darra baa ka muuqata. Marka waxay leeyihin: "Waa id goortii qultum aad dhahdeen, yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina, kuuma rumaynana, laka, adiga. Ilaahi subxaana wa tacaala baa ila hadlay, kaama rumaysanayne, Ilaahi subxana wa tacaala na tus. Waa id goortii qultum aad dhahdeen, yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina, kuuma rumaynana, laka, adiga, waxaanad sheegaysa kuuma rumaynayna, xataa nara Allaha, Alla inaan aragno, jahratan, si toos ah oo muuqata. Ilaahi subxana wa tacala inaan u aragna baan rabnaa," bay ku dhaheen. Marka fa akhadadkum, waxaa idin qabatay, assaaciqatu, biriqdii baa idin qabatay, biriqdii baa idin qabatay, wa antum adinku tanduruuna, fiirinaysaan. Markaad ahdeen Ilaah subxana wa tacaala si toosa noo tus, waxaa idin qabatay biriqdii baa idin qabatay, wa antum adinku tanduruuna, fiirinaysaan. Markay dhaheen Ilaah subxaana wa tacala na tus, isla markiiba meesha baa ka kale maxay nafta looga qaaday oo biriq baa kusoo dhacday, nafta meesha ka kale ooga baxday. Markii Nabiyullaahi Muusa Ilaah subxana wa tacala buu u calaacalay, wuxuu ku yidhi: "Ilaahayow, raggan anigaa kasoo kaxiyay guryahooda, mana u laaban kara ayagoo ila soconine. Ilaah subxana wa tacala naftooda nafta kusoo celi," buu ku yidhi. Marka Nabiyullaahi Muuse Ilahay buu baryaa. Marka uma kadib bacahnaakum, waa idin soo noolaynay, waa idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum, geeridiina kadib, lacallakum, waxaad mudantiin, tashkuruun, aad shukrisaan. Marka waxaa kaloo loo sheegaya marka nicmo kale lagu galladaystay baa inta looga warramaya. Marka nicmo kale oo ah markay diideen inay galaan magaaladii liira gala, nicmooyinka loo qabtay oo ah in malab cireed dhulka cirka looga keeni jiray, malab cireed looga keeni jiray samada iyo shimbir duban, ayagoona waxba dhibaatooyin soo gaarin. Nicmadaas baa la xasuusinaya. Marka Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Wadalalnaa, waxaan harinay, calaykum, dushiina, alghamaama, daruurihii baan harinay, daruurihii baan dushiina harinay. Wa anzalna, waxaa idinkaga soo dejinay, calaykum, dushiina, almanna. Wa anzalna, waxaan soo dejinay, calaykum, dushiina waxaan soo dejinay, almanna, malab cireed baa idiin soo dejinay, iyo wasalwa, shimbirkii salwa la dhihi jiray ee kuusnaa baa idiin soo dejinay. Kuluu, waxaa idinku rinay, kuluu, cuna, min tayibaati maa, shay wanaag ka cuna, shay wanaagsan xaggiis ka cuna ayaan ku rinay, rasaqnaakum, idinku arsuqnay. Wamaa dalamuuna, mayna dulminin, walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, nafyaashooda, yadlimuuna, kuu dulmiya." Ilaah subxaana wa tacala wuxuu yidhi marka 40ka sano ay diideen in marka hore waxay diideen inay galaan Baytul Maqdes, inay galaan bay diideen. Markay diideen inay galaan, Ilaah subxaana wa tacaala markaas 40kaas sano wuxuu usoo dejinaya malab cireed iyo shimbir kuusan oo la dhihi jira salwa. Marka nicmooyinka lagu galladaysta baa looga hadlaya. Marka waxaan lagu yidhi wanaagga, waxyaalaha wanaagsan, risqiga xalaash ah ee wanaagga idiin soo dejinay xaggiisa ka cuna baa lagu leeyahay. Marka wadalalnaa, waan harinay, calaykum, dushiin waxaan harinay, alghamaama, daruurihii baan harinay. Wa anzalnaa, waan soo dejinay, calaykum, dushiin waxaan usoo dejinay, almanna, malab cireed baan soo dejinay dushiina, waxaan kusoo dejinay malab cireed iyo wasalwa, shimbirkii salwa la dhihi jiray ee kuusnaa baan kusoo dejinay. Waxaan idinku niri marka: kuluu, cuna, min tayibaati Waxyaalaha wanaagsan xaggooda ka cuna aan ku niri, idinku niri, waxyaalaha wanaagsan xaggooda ka cuna baan idinku niri, rasaqnaakum, idaan ku arsuqnay. Wamaa dalamuuna, maynan dulminin, walaakin kaanuu, waxay ahaadeen, anfusahum, nafyaasha, yadlimuuna, kugu dulmiya. Anaga nama dulmin karaan buu Ilaah subxana wa tacala leeyahay, laakiin naftooda bay dulmiyeen oo awaamirta Ilaah subxaana wa tacaala uu amray bay diideen. Marka amar baa la siiyey. Marka 40-ka sana markay dhammaatay oo lagu yidhi magaalada gala, amar baa la siiyey. Marka magaalada markaa galaysaan, waxaa la yidhi waa inaad ku gashaan sujuud, inaad ku gashaan baa lagu yidhi. Marka sujuud ku gasheen, waa inaad dhahdaana lagu yidhi, Ilaahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, ku dhaha lagu yidhi. Marka arrinka lagu yidhi marka way bedeleen, sujuudda ku gal lagu yidhi. Marka waxay ku galeen ayagoo dabada ku saqeey bay ku galeen magaaladii. Arrimahaas bay marka labadan aayad soo socota bay ka hadlayaan. Marka Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waid qulnaa, waid goortii, qulnaa, aan ku dhahnay reer Banu Israa'iil, udquluu, gala, haadihi alqaryata, magaaladan gala baan ku nidhi, fakuluu, ka cuna, minhaa, magaalada xaggeeda, xaytu shi'tu, meesha doontaan ka cuna baan ku nidhi, raqadan, risqi waasaca, magaalada barwaaqay ahayd ka cuna baan ku nidhi. Marka waid goortii qulnaa aan ku dhahnay udquluu, waid goortii qulnaa aan ku dhahnay reer Banu Israa'iil, udquluu, gala, haadihi alqaryata, magaaladan gala baan ku nidhi, fakuluu, ka cuna, minhaa, xaggeeda, xaytu shi'tum, meesha doontaan, raqadan, risqi waasica, magaalada waa barwaaqo, gala, waxaad doontiin ka cuna baan ku nidhi. Wadquluu, waxaan ku nidhi, gala, albaaba, albaabka gala baan ku nidhi, sujadan, adinkoo sujuudsan. Aayadda marka waxay isticmaashay sujadan, laakiin lafdi ahaan tafsiirka haddaa la fiiriya waxaa laga wadaa rukuuc. Rukuuc ahaan ku gala lagu yidhi. Marka rukuuc, adinkoo rukuucsan gala baa lagu yidhi. Marka wadquluu, gala, albaaba, baabka waxaad gashaan, sujadan, adinkoo rukuucsan, sababtoo ah qof sujuudsan oo wejiga dhulku haya meel ma geli kara. Waquuluu, waxaan ku dhahnay marka, xidatun, waxaad dhahdaan mas'alatuna, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanna waxaa waaye xidatun, inuu dembigeena hoobiyo, dembiga inuu naga tirtiro dhaha waa lagu yidhi. Marka naqfir, waan dhaafaynaa, lakum, adinka, khadaayaakum, gafafyaashiini, waxyaalihii gaf oo idinka dhacay waa idin dhaafaynaa. Wasanaziidu, waan u siyaadinaynaa, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah oo camalkay samaynayaan wanaajiya, waan u siyaadinaynaa wanaagga buu Ilahi subxana wa tacala leeyahy. Marka waid goortii qulnaa aan ku dhahnay reer Banu Israa'iil, udkhuluu, gala, haadihi alqaryata, magaaladan gala, fakuluu, ka cuna, minha, magaalada xaggeeda, xaytu shi'tum, meesha doontaan, raqadan, risqi waasica ka cuna. Wadquluu, gala, albaaba, albaabka gala, sujadan, adinkoo rukuucsan. Sujuuda baa loo isticmaala, laakiin macnahaan haddaa la fiiriyo waa rukuuc, sababtoo qof sujuudsan meel ma geli kara, ma sikan, ma socon kara xataa. Waquuluu, waxaan ku dhahnay, xidatun, mas'aladan Ilaah subxaana wa tacaala, arrinta Ilaah subxana wa tacala weydiisanayna waxaad dhahdaan waxaa waaye xidatun, dembigan in la hoobiyo. Naqfir, waan dhaafaynaa, lakum, adinka, khataayaakum, gafyashiin waan dhaafaynaa. Wasanaziid, waan u siyaadinaynaa, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah oo wanaagga sameeya waan u siyaadinaynaa wanaagay sameeyeen. Fabadala aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum. Marka waxay sameeyeen, marka lagu yidhi waxaad dhahdaan Ilaah subxaana wa tacaala arrinkan weydiisanayna wuxuu yahay xidatun, dembi dhaaf waaye dhaha, marka lagu yidhi waxay dhaheen xindatun, waxaan rabnaa, waxay dhaheen waxaan rabnaa xabad masaga ah oo tin ku dhex jirta baan rabnaa dhaheen. Marka xabatun fi shacra, marka arrinka lagu yidhi oo ahaa xidatun, xindatun bay u bedeleen. Marka arrinka lagu yidhina rukuuc ku gala magaalada lagu yidhina waxay u bedeleen inay dabada ku siqaan. Marka arrinkii baa lagu cananaya. Markay arrinkaas sameeyeen, cadaab baa lagu soo dejiyey. Cadaabkaas oo ah waxaa lagu soo dejiyey daacuun baa lagu soo dejiyey. Marka sida meeshay ku dhidhintay. Marka fabadala aladiina, fabadala, way bedeleen, aladiina, kuwii, dalamuu, gardarada sameeyey, qawlan, hadal bay bedeleen, kayra aladii, kii ahay, qiila lahum, loo yidhi, hadalkii loo yidhi way bedeleen. Fa anzalnaa, markaas kadib waxaan kusoo dejinay, cala aladiina, kuwii, dalamuu, gardarada sameeyey, rijzan, cadaab oo daacuun ah, min asamay, samadaan kaga soo dejinay, bimaa kaanuu, sababtay ahaadeen, yafsuquuna, kuwa faasiqnimo sameeya. Sababta aan kusoo dejinay daacuunkaas aan ku halaagnay waxay tahay faasiqiin bay ahaayeen oo waxyaalaha Ilaah subxaana wa tacaala uu amro bay dabamareen, ay dabamar ku samayn jireen. Marka Ilaah subxana wa taala wuxuu amro bay dabamarteyn ku samayn jireen. Marka fabadala aladiina, fabadala, way bedeleen, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga sameeyey, qawlan, hadal bay bedeleen, hayra aladii, kii ahay, qiila lahum, loo yidhi. Fa anzalnaa, waxaan kusoo dejinay, Cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey rijzan, cadaab baan kusoo dejinay oo min asamaa'i samada ka ahaaday, bimaa kaanuu sababtiis. Cadaabkaas waxaan kusoo dejinay bimaa kaanuu sababtay ahaadeen yafsuquuna kuwa faasiqnimo sameeya. Sababta aan kusoo dejinay cadaabkaas wuxuu ahay faasiqnimo bay samayn jireen oo Ilahi subxana wa tacaala amaradiisa bay ku caasin jireen. Marka halkaas buu inoogayo tafsiirkeena maanta. Ilaahi subxana wa tacaala kuwii ku camalfalo ee ku dhaqma hanaga dhiga, waddooyinkii reer Binu Israa'iil mareenna Ilaahay naga marsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaan saxayna Ilaahi subxaana wa tacala xaggiisa bay ka ahaatay, waxa aan qaldayn waxay ka ahaatay naftayda iyo shaydaan. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.